Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka horyimid wadahadalada gaarka ah u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo iyaguna qaadacay dalabka Puntland iyo qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabista taliyayaasha ciidamada. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo Masar ka hor istaagay qorshaheedii ku aadanaa inay saldhig militari ay ku yeelatay xeebaha Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu hor istaagay qorshaha ciidan ee dowladda federaalku ay dooneysa inay ka bilowda deegaanadiisa. Ma waxa uu ka cabsi qabaa in kursiga laga xoogo, mase heshiiska Addis Ababa ayuu ilaalinayaa? Muuse Biixi waxa uu dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee xabsiga loogu taxaabayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ganacsatada oo soo saaray war-saxaafadeed kadib dhexdhexaadin ay dhinacyada ka dhex wadeen. Axmed Madoobena si cad ayuu u sheegay inuu gacan adag ula tegi doono cid walba isku dayda inay ka hor timaado go-aankii u qaatay golaha shacabka ee baarlamaanka maamulkiisa. Intaa daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo sii share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Hana ku bilowne madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa si isku mida uga horyimid wadahadalada gaarka ah ee ay ka maqan yihiin madaxda sare ee Puntland, islamarkaana u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in wadahadaladu ay yihiin kuwa dan gaara quseeya oo aan loogu danaynin danaha Puntland iyo danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba ku tilmaamay in aynan haba yaraatee aqoonsan doonin warmurtiyeed laga soo saaro wadahadaladan oo soconaya muddo 2 maalin ah, islamarkaana u dhexeyn doona madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhigii ugu horreeyay ee dhinacyada ku kala kaceen islamarkaana isku fahmi waayeen sida diiradda loo saarayo hanaanka jihaynta wadahadalada dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo qodobada laga wada hadlaya iyo cidda wada hadlaysa intaba. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in madaxda Puntland ay dhammaantood kasoo qeyb galaan fadhiga, islamarkaana lasoo gogol fariisiiyo kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ee Puntland. Waxaase arrintaasi ku gacan saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muujiyey in keligiis uu wadahadal la gelayo dowladda federaalka, islamarkaana uunan aqbali doonin in cid kale ay garab fadhiisato. Marka lasoo gabagabeeyo wadahadalada ayuu waxaa soo jeediyey in kulanka sagootinta ah ee madaxda loogana dhawaaqayo warmurtiyeedka inay gogol fadhiistaan oo kaliya xubnahaasi. Taas ayaana sii adkeysay dadaaladii ka socday magaalada Garowe, iyadoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kulan gaar ah oo la qaato madaxda Puntland. Khilaafka mas-uuliyiinta sare ee Puntland ayaa u muuqda inuu dib usoo laba kacleeyey, waxa uuna u muuqdaa mid markaan si toosa u taabanaya xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa dhowaan dalkaas kaga baxay kadib markii uu ku guuldaraystay in uu si rasmiya u furo kulanka baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo socday horay u hakaday, islamarkaana la doonayay in dib loo furo bishii lasoo dhaafay. Waxay arrintaani dhacday kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kulamo la qaatay xubno ka tirsan golaha wakiilada oo heshiis gaara oo la galay, kuwaasoo ka hor imaanayay mooshinkii iyo iskudaygii la doonayay in madaxweynaha lagula xisaabtamo. Dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa Masar ka hor istaagay qorshaheedii ahaa inay saldhig ciidan ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga xeebaha. Shiinaha ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay cadaadis uu saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo weliba sheegay inuu yahay saaxiibka keligii ah ee weligii hortaagna arrimaha ka dhanka ah Soomaaliya marka la joogo golaha guud ee Qaramada Midoobay, taasna ay tahay in la xushmeeyo islamarkaana ay Soomaaliya ka fogaato waddo walba oo hore oo labada dowladood iska horkeeni karta islamarkaana dhaawici karta saaxiibtinimada waqtiga dheer. Shiinuhu wuxuu kasoo horjeestay in Masar ay saldhig ciidan ku yeelato Soomaaliya, islamarkaana ay ka abaabusho gudaha dalka weeraro ka dhan ah saldhigyada ciidamada ee dalka Itoobiya iyo guud ahaan wadankaasi, maadaama labada dowladood xurguf weyne ay ka dhexaysa. Markan qorshuhu waxau ahaa in Masar ay ku yeelato xeebaha Soomaaliya aagga ah saldhig ay maraakiibta dagaal ku soo gaari karaan.
Iyo sidoo kale gooba ay isticmaali karaan diyaaradaha dagaalka ee militariga wadanka Masar, kuwaasoo u arka inay cadaawad weyn ay kala dhexeyso dowladda Itoobiya. Shiinaha oo saaxiib la ah Itoobiya, sidoo kalena saaxiibtinimo weyn ay kala dhexeysa Soomaaliya, ayaa arrintaasi xoogga saaray. Dhinaca kale, Ruushka ayaa kusoo biiray wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana waxauu Soomaaliya si gaara cadaadis ugu saarayaa inayna ogolaanin iskuday walba oo ka imaanaya Masar iyo Suudaan, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqoto danaha iskhilaafsan ee ka dhexeeya saddexda dowladood. Silaba haatee, Soomaaliya ayaa joojisay markaan ismuujintii iyo dhaqdhaqaaqii ee xagga heshiisyadii lagu soo gaaray magaalada Qaahira, islamarkaana qaarkood ay dhigayeen in mukhaabaraadka iyo militariga dalka Masar ay ka howlgalaan qaybo kamida Soomaaliya, islamarkaana ay hesho xukuumadda Qaahira saldhig militari oo toosa. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimid dalabka Puntland iyo qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magacaabista taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta iyo muranka badan, islamarkaana ka dhex abuurtay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed isqabqabsi xoogan, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha awood qeybsiga wadaaga qaarkood, islamarkaana ay jiraan kuraas gaar ah oo ay wada leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in taliyaha ciidanka xoogga uu ka yimaado beeshooda, halka taliyaha iyo sidoo kale saraakiil kale oo la magacaabayo intaba oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhegan yahay oo uu doonayo in uu heshiiska kusoo daro. Wuxuu maalmihii lasoo dhaafay uu waday taliyaha, waa taliyihii hore ee ciidamada Puntland Siciid Dheere, oo doonayo in loo magacaabo taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, arrintaas oo ay kasoo horjeesteen xubnaha isku haybta ee madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo wasiirka amniga gudaha ay haystaan, haddana waxay u arkaan in weli tani ay tahay fursad kale oo ay ku heli karaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, maadaama dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka amniguba ay halbeel iyo haljafo kasoo jeedeen. Waxaa sidoo kale dalabkooda ka mid ah in isbeddel lagu sameeyo haddii taasi ay dhacayso golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa waxuu doonayaa in uu taliyaha ciidanka militariga u magacaabo shaqsi ku hayb ah oo aan sidaasi kaga fogeyn, islamarkaana ay isku hayb yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asna xilligan wajahaya dagaal siyaasadeed kaga imaanaya kooxa mucaarada oo kasoo horjeeda xilhaynta loo kordhiyey. Sababa ahaatee, fadhiga golaha wasiirada ayaa dhowaan la filayaa in looga dhawaaqo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee booliiska, militariga iyo sidoo kale asluubta. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kasoo horjeestay qorshaha ciidan ee dowladda federaalku ay dooneyso inay ka bilowda deegaanadiisa. Waxaase isweydiinayaan dadku inuu kursigiisa ku difaacanayo diidmadaas iyo inay tahay mid uu ku ilaalinayo heshiiskii dhowaan uu la galay xukuumadda Addis Ababa. Lafta Gareen ayaa kasoo horjeestay wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, senator hore Elyaas Cali Xasan, oo doonaya inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedkiisa. Waxaana wafdigaasi looga hor istaagay inay hogaaminayaan qorshe ka dhana maamulka Lafta Gareen oo xilligan loo arko inay ku ogan tahay xasarad siyaasadeed si ugu adkeyd. Lafta Gareen ayaa waxa uu ku wargeliyey in diyaaraduhu aynan soo qaadi karin mas-uuliyiintaas, islamarkaana aynan kasoo dejin karin deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale, Lafta Gareen ayaa la xaqiijiyey inuu hoos u dhigay dadaalada ay wado dowladda federaalk ee ku aadan qorshaha ciidamadu ay howlgal militari kaga bilaabayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dalbaday in hubka iyo sidoo kale farsamada iyo taageerada ciidan ee kale si toosa loogu soo wareejiyay maamulkiisa, islamarkaana loo madax baneeyay howlgallada deegaanka. Tan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay heshiiskii uu la soo galay dowladda Itoobiya ee dhigayay in dowladda federaalku aynan saameyn weyn ku yeelanin xuduudda iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed intaba, si loo ilaaliyo saaxiibtinimada iyo danaha Itoobiya ee ku aadan gobolka.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dejiyey qorshe uu kula xisaabtamayo xubnaha ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Amarkii ugu dambeeyey ayaa la siiyey hay-adaha ammaanka ee Somaliland, iyadoo lagu wargeliyey in wixii aan wada hadal ahayn ciddii wax ku raadinaysa ay u dhaadhici doonto xabsiga weyn ee Mandheera ee duleedka Hargeysa. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka qalabka sida ku wargeliyey in ay ilaaliyaan sharciga nabadgelyada iyo sidoo kale xeerarka guud ee ku soo aroray. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqayay in cid walba oo loo arko in ay tahay mid aan wadahadal iyo tub nabdoonba aan wax ku raadinayn in gacanta loola tago. Doorashada iyo sidoo kale hanaankeeda siyaasadda ayuu sheegay inuu yahay mid wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood ku furan, balse aan ahayn mid dibadbaxyo iyo maamulkoo laga soo horjeesto ku dhisan oo wax lagu raadin karo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu yahay shaqsiga ugu koowaad ee bartilmaameedyada laga dhigtay, iyadoo Faysal Cali Waraabe loo arko inuunan ahmiyad weyn oo siyaasadeed iyo mid galaangal ee ka hor imaan karta awoodda Muuse Biixi uusan lahayn waqtigan. Dhinaca kale, ganacsatada dhexdhexaadinta ka waday labada dhinac ayaa soo saaray baaq, islamarkaana ugu baaqay xukuumadda iyo mucaaradka inaynan dib u soo celin rabshadihii ka dhacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, iyadoo weliba dhinaca xukuumaddu ay ku gacan sayrtay in ay joojiso guud ahaanba arrimaha danaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray inuunan dib uga laaban doonin go-aanka uu qaatay baarlamaanka maamulkiisa ee muddo kordhinta 5ta sano ah loogu sameeyey madaxweynaha, islamarkaana lagu bedelay qodobkii dastuurka ee xilhaynta, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu helay muddo hal sano oo dheeri ah oo uu xilka kusii hayo ilaa laga gaaro sanadka 2024. Waxaana taasa lagu tilmaamay inay tahay mid walaac weyn iyo sidoo kale kheyladhaan baa ka keentay guud ahaan siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ee Jubbaland oo doonayay inay doorasho qabtaan sanadka soo socda, taasoo dhici weyday ayaana walaac xoogan ku abuurtay siyaasiyiinta. Wuxuuse sheegay in cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo go-aanka baarlamaanka loo aqoonsan doono mid khatar ku ah Jubbaland oo gacanta lagu qaban doono. Gudana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo sii share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.